Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Dhegeysatid. Hadda waxaan taaganahay balinaan nastoonku bogsoodo, bilicdeeda waan tabayaaye, saaraha qosol ingiya, saara Qosol wanaag baligiya.
Su'aal. Su'aal.
Intaan wax arkayay, bini aadan arkayay, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, wax ay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much.
Niyaw, amaa lagu sixray hadda lacalla ayada haddii la guursado ka waran?
Ha ku sheegin, ha ku sheegin, ha ku sheegin. Ayadana way ka raacday, anna way iga raacday, ma fahanti?
Hadda fiiri, haddii ayada la guursado.
Ayadana Qalbigii waxaa ka raacay istakiin. Nin kasta haddii la hor keeno, nolol kasta haddii la hor keeno, wax walba hadda soo moogid. Marka intaan kala maqnayn mid bay shukaansatay, soo moogid.
Masxaan noo samaysa, annaga saan kuma dhegeysan karna, kuma daawan karna, annaga xataa qalbada ka rafaadnay. Gabadha aan ku guurino.
Saara. One day waa sukaay arki doontaa sida hadda adiga iyo Nakel aa isku raacraacdaan oo isku dhudhunkataan, annagoo isku dhudhunkanayno, isla socsocno.
Maasha Allah.
Waa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sax.
Waxaan Ilaahay raalli ka noqonna ma dhacayaan.
100%.
Waa isjeclaanay, khalad baan galay, khalad bay gashay, khalad baan galay, khalad bay gashay. Bini aadan baan nahay, bini aadankana Saara haddaan u tago, Saara fiiri, meel dhowtaan daawanayay macaa waxay cuntaa bahallada badda, balaayo hoogyo ba daawanaysa meel dhowtaan waxay cunaysa.
Maya, aniga anaa qof ku mashquula, ku mashquula, maalin ma daawato oo maalin walba maalin ma daawataa.
Ma Saara?
Ha.
Ha, GB-gaygan ku daawadaa, meel kaleba kuma daawado. GB liveka markay soo gashaan seexdaa oo si aan u dhegeysto oo ugu seexdo.
Cumarow, indhahaagaan u jeedaaye, mar walba Saara ku haysaa, action ma bixinays. Ninka ragga odayga ah, ninka ragga hor u soco.
Heestayda ma dhegeysato? Ballinaan nastoonku bogsoodo, bilicdeeda waan tabayaaye, barbariyo Hargeysa igey, barxadii Garoowe igey, ma dhegeysati? Hadda waxaan taaganahay balinaan nastoonku bogsoodo, bilicdeeda waan tabayaaye, saaraha qosol igeeya, saara qosol wanaag baligii.
Su'aal. Su'aal.
Ya.
Qosolkana aragna maalin walbo oo TikTok ka aragno ay qoslayso, marka adinka telefoon iskula jirtiin, masaas ba ama TikTok waay?
Wax ka jira ma jiraan qosolkaas, dadkii ku madadaalisaa, laakiin ma maqli jiray "Physically I'm laughing but inside I'm dying"?
Way ku dheelaysaa.
Inside she's dying, physically she's laughing.
How come?
Yeah.
How come? Se in gudaha la dhimanaysaa.
Historygeeda waad og tahay, ma fahanti? Qof kastoo aad meeshan ku aragtay oo iska qosliyo oo faraxsanna, hamoodin inuu dee iska qosliyo, iska faraxsan yahay, ma fahanti? Dad waxaa arkaysaa suudkan hore aad ujeedid, laakiin dhabarku jeexjeexan yahay, ma fahanti?
Iyo aniga fiiri, aniga AJ ah, adiga inaan kaa weynaa laga yaabaa.
Way ka weyn tahay bay kaa weyntaa laga yaabaa dhihi maxay tahay laga
Maadaama single tahay adiga, anaa kaa weyn. Haddaa maanta xaas lahaan lahayd, waa isla ekaan lahayn. Fiiri, waa kugu qaatay inaadeerow. Ani gabadhaan jeclaaday, waa guursaday, 14 sano, 15 sana noo gelayso.
Yaa jeclaatay? Nicole baa?
Nicolaan jeclaa. Qof waa isu keeni karaa mogta.
Maxay Qabanaya dantay naga leeyihiin maxay tahay? Fiiri dee, saan caadi kuugu ahay oo hadda kuugu furnahay oo inaad aragtinimo kula shakisanayo ba, hal mar waxaa bilaabaysaa isneegnimaa bilaabaysaa, sixir iyo balaaya hadda meesha soo gelisay.
Snaygayga waa la noqdo, waa isla mar qofka hadduu snaag yahay waa soo noqonaya, raallo ka noqo.
Waswaasil khannaas ha noqon. Xilli waxaa jirta aan la abuurin shaki iyo su'aalaad weydiisay, qalbigaygan kaala hadlayey, qofna ima waraysan. Aniga mogta halkaasaan iska fadhiyaa, cidna ima waraysato, nin odaya baastadiisa iska karsada, dadka aan dhibin.
Intaasoo sano aan is arkin, aan weligeed is arkin, inaan weli jeclaado oo jaceylka qof kastoo aan arkay ama aan la kulmaybo ayada aan ka jeclahay, see ku dhici kartaa?
Niyow, wax ku haya ma jirto. Marxaladahaasoo dhan waad kasoo gudubtay, jin, sixir, waxaasoo dhan waa kasoo gudub. Waxaa jira xilli qalbigaaga intaad furtay oo aad ballaqday oo qofkii aad u ballaqday intuu galay Oo qalbiguna isku daharo, isku xiray, wax kaa saari kara oo qofkii kaa damiinan kara oo kaa saari karana aysan jirin, meeluu kaa baxay kaa aadayana aysan jirin, nolol kasta haddaa yeelatana qofkii kugu dhex jirayo.
Maasha Allah.
Hadda adiga Nicole, qalbigaaga saa inta loo kala jeexay dalaq tiri, waana ku xirmo, wax ka saarayana male. Halkaasay kuusoo fadhidaa, meel aa kala aadaysa, halkaasay kuusoo fadhidaa, kuusoo caddaa, kuusoo bagafsanta, AJ bay kugu soo haysaa. Did you eat? Yes. Do you wanna eat? Yeah. She's not going nowhere. Xataa hadday dhimato oy kaa hor dhimanto, xasuusteedii qalbigaaga wax ka saaraya male. Ma fahmi?
Hadda marka waxaan ku weydiinaya waxay tahay.
Marka ma maqli jirta heestii ahayd "Waxaan habeen khayr qabun ducaystay, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday habeen khayr qabun ducaystay"?
habeen
Qofka markay hiddiisu hadday ku raacdo oo qalbigiisu ku raaco, ruuxaantiisu ku raacdo, uu ku galo, wax kaa saaraya ma jirto.
Garaan ahaa Forever ogsoon.
Laandheeraysan. Wax ka laandheeraysan oo ka subagsan Ilaahay ma abuurin. Subag soo dhowow laandheere. You are the one and only queen. May dhiigga, may naadeer, may dhuuxa. Iisoo qora. Maslaxo, maslaxo jareer maahane, maslaxo mareexaane. Duniyo xaawo xaaji, no, xaawo xaaji maaha, jareer weyn maaha xaawo xaaji.
Ay qurux.
Marwe TikTok, xayaat. Oh, xayaati, adkaati qaali soomada arag.
Ah, shaqaysanayso.
Manaaka laandheeraysan baa jirta?
Maya wallaahi.
Maaragta say u hadasho?
Ah, odayga ka buuxo.
Haddana dadnimada ma aragta? Malaysia tagta meel lowta, soo moogid? Adkaati qaali.
Andheere.
Wadanka meel aysan xoraysan malaya. Adkaati qaali, xayaat baa kuu joogta, madow fujiyaha ma madoobaani.
Lacala wiilaa dhashay.
Haye.
Wiil laandheere, laandheere jareer weyne ah iyo laandheere reemaad ah. TikTok u yimaaday.
Mixi wuxuu noqonayaa ugu quruxda badan Soomaaliya, soo moogid? Mideeda kale, soo moogid, qofka ay jileeca iyo jareertu iska dhalaan waa the only waa characterka ugu quruxda badan bini aadan Ilaahay abuuru noqonaya. Saa ma ogta adigu? Saa ma ogta? Hadda fiiri, tusaale yar baan ku siinaya. Soomaalida cawaane Kenya ma tagta?
Ha.
Ma aragta gabdho la yidhahdaa shootaro? Weligaa ma maqasho?
Ah, kuwa bana degan.
Shootara maxaa la yihahdaa?
Kuwa isku jirka abraawaha iyo
Ay iska dhaleen jareer.
Ha, muruqaha.
Carabta iyo ay iska dhaleen Kenyaanka. Ma bini aadan ka qurux badan baa jira?
Aad u qurux badan yahay, kuskuuska waa arkay.
Subag, Ilaahay baan ku dhaartee, see hadda bisi.
Adi subagaan aa ka hadlaysa maxay tahay? Naag buur ma jecesha kaa shakiyey.
Subagga waxaa weeye macnaha marka reer Mudugga adiga dee ree adeer baa kusoo dhex korta. Xasan Faray, fiiri, go back to Gaalkacyo. Gaalkacyo markay xamaanaysa see waxu ammaantaa? Inna lillahi wa inna
Inaan qolkan qol baan soo qabanaynaa. Waa qolku wuxuu noqon doonaa.
Saa maa aniga aaminaadii baa iga luntay.
Waa lala hadlayaa.
Dadkii o dhan waxaan u malaynayaa robot inay yihiin. Adiga xataa hadda laftigaa la sheekaysanaya inaan robot taa u malaynaya.
Wallahi aniga waa wallahi AJ waa farti goneedna waa tanaa.
Aaminaadii baa iga luntay. Dadki saq dhexe waxay noqonayaan nooc kale, juudaan iyo balaayo iyo hoog iyo ba.
Dhinacaasna la aadin.
Ayo waayo.
Juudaan iyo nala aadin.
Ayo waayo, waa soo noqonaynaa.
Haddaan kuula kaftama dhowta dhaan wax kusoo dhegeysan
Isku aaminaynaa.
Iskoolan ka helaani. Iskoolan aaday. Iskoolkii anigoo dhowr bilood dhiganaya, iyadoo hal sano iyo xoogaa dhiganaysaas baranay.
Dadka caddaanka jecjecel baad ahayd oo caddaanka iska dabagalgala.
May wallahi, ani qof walba waa jeclaa.
Haye.
Waa arkay.
Caddaana hel bay kaaga dheganayd. Aniguba waa jeclaa markaan filimaanta ka daawado oo aan daawado.
Siri Wallahi weligay kuma seexan qof caddaan ama qof madow aa guursanaysa. Waxaan ku seexan jiray keli qof fiicanaa guursanaysaa, qof fiicanna Ilahay ayadoo ka dhigay. Laakiin aniga waxaan kaaga fiicana waxay tahay, mataqaanaa, qofkaan jeclaaday meelaan ku xirtay, meelay ila joogtaa, niyaddaan ku hayaa.
Fiiri, Markaa boyfriendka iyo girlfriendka ahaydeen mis dhudhuunkan jirteen?
Su-aalaha kuwa ka sheekeyn kara ma ahan. Soo noqo, isnaagnimadaa bilaabatay. Isnaag waa dhawaatay, anaconda bilaabatay, ada anaconda bilaawday. Haye, ku soco.
Horta af Soomaaliga may taqaanaa?
Wax yar taqaanaa.
Waa xaman karnaa.
Anoo joogto ma xamin kartid, ani qofteeda liguma xamin karo.
Macaa waxaan ka wadaa, macnaha nima dareemayso dumaashadii wey, anigu ma xamanaya, waxba kama sheegaye.
Laakiin ani ayada qalbigeeda isku xiran yahay. Haddii aan wax ii sheegtid ayada
Inaan ka hadlayna nala socotaa, soo maa?
Ha, way dareemaysaa, soo ma? Ruuxaanteeda isku dhegan.
Ruuxaan baa leedihin?
Ha, ani ruuxaan madow aan leedahay, ruuxaan cad aan leedahay.
See isku fahmeen marka?
Ruuxaan waa cadaas la waasheen, ruuxaan ma isdagaal xataa ayaga dagaal ka dhaxyaacay.
Xasanow. Horta niyahow, wixii Ilaahay kuu qoray sheegi maysid. Anigii saaran haddii Ilaahay sukaayo qoray, gabadhaas tuulay degan tahay Belfast la yidhaahdo, anna waxaan deganahay tuulo, ma fahanti, Kanada ku taalla. Laba tuulaan kala degannahay. Nolosheedu waa iska boring. Wiilkaa yar iyo gabar ay hore yar u tahay raacataa. Anna waxa weye nolosheedu waa iska boring, saaxiib malihi, friends malihi. Iskuul baan dhigtaa, tareerinaan bartaa, waxaan bartaa, ma fahanti. Halkan aan fadhiyo hadda xataa shaqan ku jiraa oo waan shaqaystaa. Waxaan ka shaqeeyaa online things aanan rabin dee inaan dadka la wada wadaago, dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas weeye, ma fahanti. Howlo badan baan isku dhex wadwadaa. Tareerinadaas markay ii dhammaadaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ganacsado weyn oo caana oo la yaqaano oo dhinac walba ka dhisan. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran magac baan leeyahay, lacagna ma haysto. Wax ka daran male, moogta. Maalin walba magac baan leeyahay, hadba meel lagu kaxeeyo, hadba makhaayad lagu geeyo, casho lagaa bixiyo, gobonimo maaha, moogta. Tuuladan waxaan u degay to build myself, inaan nin meel ka soo baxa oo lacagtii adduunka kale noqdo, ma fahamte? Maaha lacagtan inaad basic needska guri credits ka bixin karta iyo inaa maaha lacag. Waxaa noloshuna intaa maaha loo nool yahay. Inaad ganacsado noqoto, aad lacag yeelato, oo caawa haddii lagu yidhahdo niyow halkaas hawl baa ka jirta, intaasaa lagaa rabaa, nin odaya oo goba oo wax bixin karana waa tahay, aad baxsan karto, ma fahanti? Hadda adigu waa shaqaysaa, shaqaalaa tahay, ganacsada ma tihid. Waxaa laga yaabaa inaad ganacsadana tahay oo ganacsi waxa business idiin qarsoon jiro oo hawle ay jiraan, ma fahanti? Maasha Allah, alxamdulilah. Haddii la yidhaha AJ maantay iskuul baa Gaalkacyo laga dhisayaa, waxaa lagugu soo qoray $5,000. Haddaadan jeebka inta gacanta gelisa aadan bixin karin, dee dadnimadaada iyo magacaaga waxba kama jiraan, ma fahmaysa? Marka hadda anigu taasaan realize gareeyey inaan businessman noqdo. Fanaaniintana qaar badan baa dee ku baraarugsan oo Dayax Dalnuursha ka mida. Maanta Dayax Dalnuursha waa businessman. Morla buu furtay, program Morla la yiraahdo, meel tima jaraa, meel ma garanaysaa. Waa la caawiyey, dad baa push gareeyey, asxaabtiisa push garaysay. Waa fanaan. Lacagta asagu Dayax wuxuu haystay male shalay, ma fahanti? Fursadda iyo waxa weeye qofku inuu meel ka soo baxo, hal qof baa ku haga jaaniskaas haystay ama dee
Jacaylka nagu soo celi.
Dee jacayl bilaa lacaga waa ka hadda ka hadlaya. Jacaylka sababaha hortaaganba soo kamid maahan inaad adoon waxba haysan aad wax jeclaato oo aad gabadhii riyadeedii fulfill ku samayn karin.
Maanta nin Canadian tahay.
Taare markaan jeclaanayay shiid shiid dhalay baan ahaa, $15 oo talxada aan u waday maalowtaan bixiyey.
Okay, haddii ka war annaga dhalinyaraan nahay, TikTok ku jirnaa, annaga dhintaa isku nimaano Vacationkaaga aan bixinno, aan kuu dirno meeshaas vacation 2 week ah, ma laga yaaba inaa aadid meesha joogto gabadhaas?
Maya.
Mid waxaa jecel maan marka jecel aniga anoo qof aan
Dee horta i dhegeysan, adeer.
Haye, haye.
Aniga waxaan traininkan u samaynayo, aan wax u baranayo oo aan lacagta u aruursanayo oo aan isku build garaynayo, businessmanka u noqonayo, waxa weeye in aan anigu vacationna isgeeyo. Waxaan jeclahay inaan vacation geeyo, ma fahanti? Aniga hadda haddaa lacag adigu intaad iga bixiso iyo qof kale iyo dad kale intay isku tagaan aad iga bixiso, soo birrina u baahan maayo, kuusoo doonan maayo, ku dhihi maayo iga bixi, soo u baran maayo.
TikTok wax walbaa ka dhaca, adeer macaane, TikTok. Dad waxaan arkay.
Mideeda kale Mideeda kale, see kuugu dhadhamaysaa naag tigidkaa usoo goosatay iyo vacationkaa kusoo aadayba lagaa bixiyey? See bay kuugu dhadhamaysaa?
TikTok waxyaalo badan ma arkin miya, laba qof oo cimaamad cad isu guursatay?
Haa, laakiin dee ma kugu dhadhamayso, wax kugu dhadhamaysa maaha. Laakiin markaa adigu intaad shaqaysatid, aad lacagtii adduunka haysatid, laandheero laandheero dhala tahay, diyaarad fushid, aad u tagtid. Anigu weligay Allahay waxaan ahaa dadka aan madaxa hoos geyn oo jecel inay mar walba luqunta kor u taagaan oo balaayo ahaadaan. Weligaa way arkaysi Maraykankaa imid anigoo keligay oo cidna ila socon, adduunkan wareegayay. Waagii ay igu qabsadeen halkan kuwii eydii eydu dhashay isugu kay tegey, oo ayagoo 30 nin anoo keligay isugu kay tegey, intay iska kay dhicin waayeen oo issixray xataa. Yaa weligay may aragtay anoo luqunta hoos dhigaya? Yaa halkan dad baa ii yimaada aniga aan waxa weye guryo u dhisaayo, mootooyin u gadaayo, halkan anigu aan joogo qolkayga.
Aan kaa dhex galo.
Fiirdii asxaabtayda waxaan dhihi karaa lacag baan u baahanahay caawa hataan intaan soo fariisto ayadoo lacag lahi aruurin, waxaan dhihi karaa waxaan u baahanahay 50,000, waana helayaa.
Anoo Ilaahay ka baqaayo oo isneegnimana iga ahayn.
Marka maya, dee horta hadalkii aan dhameeyo. Marka weligaa ayaa Allaha, marka anigay adigu wada hadlayno, ha ii eegin sidii nin ay ka jaban tahay oo kale. Aniga $1 haddaan haysto, lagama yaabo 100 milyan oo dollar qof haysta inaan ka yeelo waxaan kuu sameeyaa, laakiin qaab kale waxaa jirta aan uga yeeli karo.
Niyaddaa boqor ka tahay.
Yaa.
Niyaddaa boqor ka tahay.
Haa, $1 haddaan haysan, magaalada oo dhan gees baan u seexin karaa.
Hadda waaya inaad haddaan si walaaltinimo iskula hadalno, arooska inaan dhiganaysay muxuu ahaa? Anigu waa mooya madaxa buf dhihi rabaani.
Aniga cilmiyadaydu way badan yihiin. Arooskaas iyo hawshaasna ka baxa daaytoo kuu sheega, waxaan ku yidhi inaade kala leexi.
Okay. Okay, waa soo noqonaa marka.
Aniga fiiri, Aniga snakeyadana waa la shaqayn karaa oo snake waa noqon karaa, waxaan noqon karaa nin wanaagsan 100 qof oo isku dhex jirtaan. Laakiin waxyaaba badan waxaa jira aan demiyey, fiilooyin waxaa jira aan saaray negativeka, waxaasoo dhan waa demiyey, laakiin anytime baan blog ku celin karaa.
Okay.
Hadda waxaa kula hadlaya qaybtayda wanaagsan oo positiveka ah, bareysooyinkan oo dhan aa ujeedid oo kula hadlaya waxa weeye waa wanaag iyo iyo ehelnimo.
Waa ujeeda wanaag iyo shaxshax iyo balaa.
Ma fahanti?
Aniga fiilooyinkaaga xumaana soo saarta ma rabi. Fiiri, isla hadlaynaa.
Ha, marka wejiga wanaagsan oo kula hadlaya soo dhaweey.
Okay, hadda hadal baa waxaa la yidhi hadal lama wadaaga, caana la wadaagaa. Aniga haddaan hadda kula hadlin, marka aniga ku weydiiyo, haddaan tira haye isneegnimadaada waa ka soo noqo, waa ii digtay, waa ka soo noqonaa, laakiin iga xanaaqdid ma ahan ani.
Aad iyo aad.
Gabdhaha meesha ku jiro.
Mideeda kale, why aa u jeceshahay ninka la yiraahdo AJ mar walba? Waana kuu fiirsada. Why aa u jeceshahay mar walba inaa adigu noqotid qofka su-aasha qofka weydiiyo, oo adigu su-aal markii la weydiiyo aadan xataa u xamili karin oo aadan u jeclayn? Aniga hadda waxay weydiisay almost 10 su-aalood. Qaybna waa dhaafiyey, qaybna waa kaaga jawaabay.
Ninka maanta
Laakiin adiga su-aal haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad tahay time badanna ma haysto, waana kaa sii tegayaa, caliyadana aantaad laqweyda, candhuufta laqweyda aad tirahayd. Waxa weeye Omar, waan sii baxaya, aniga time badan ma haysto. Way au tiraahdaa?
Okay, su-aashaas i weydii, su-aal private ah i weydiin, ku soco.
Okay, game baan qabsanaynaa. Aniga su-aal Kuma weydiinayo afaarahaaga iyo noloshaada iyo waxaa ku saabsan. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal: waay aad iskula weyntahay?
Okay, Deeqa, thank you, bye. Horta waa su'aal.
Ilaahay Ilaahay ma jecla dadka isla weyn. Ilaahay isaga isla weyn. Lahu lmulku walahu lkibriyaau lilaahi alwaaxid alqahaar. Waay aad iskula weyn tahay oo aad humble aada u ahayn, adigoo dhan aad iskula weyn tahay oo xirxiran tahay oo aad u tigtigan tahay? Waay aadan humble u ahayn noloshan iska yar oo iyadoo dhan gaaban? Waay aadan humble u ahayn? Su'aashaas iiga jawaab.
Horta walaal, su'aal fiican ay weydiisay. Horta maahmaah Soomaaliya waxay tiraahdaa
Waxaa gameka i ciyaara niyow, ganacsadaha gameka u ciyaara, haye.
Horta ana horta nin isla weyn miihi. Dadka u maleeyo inaan isla weynahay ma ahane. Wallahi maanta waxaan ahay qof kaste la heshiin karo oo cunto la cuni karo oo la baashaali karo oo la sheekaysan karo, laakiin meel aan ii qalmin inaas dhigo waan baxay. Lacala qof aan isku level ahayn intaan la soo koro meesha anoo iscaynayna lana arko. Inaan waxyaalo badan oo maaragtay anshaxumo aan ka hadlo. Laakiin AJ-ga aad taqaanid oo haddadan ka hore maanta haddaan iska soo horbaxno, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Niyow, kan TikTok ku arka live ay kan laba kala yihiin, adiga qof fiicanaad tahay, kaas TikTok laakiin qof xirxiran waaye." Sababta walaal, ani adiga saan iskula sheekaysanayno baa hadalkeena inta la dhaqaajiyo waxaa laga dhigaa laba qof iscaan. Dayan hore video waxaan iska hadlaa, nin kalean ka hadlay, ninka kaleeto inta lasoo qabtay ani adiga isku keena adoo nin kale caynaayo inuu dhahay, "Maxaa igu cayday?" Fiiri, adigna kaama hadlin, adna adiga ma hadlini. Marka inaad aniga qof isla weyn ma ihi.
Qof kasta Ilaahay meel buu talentiga ka geliyey. Aniga afmishaar baan ahay. Adiga iyo Nicole baan caawa waxaan idinka dhaadhicin karaa inaa i raacdaan Gaalkacyo, aan wada tagno, hay'ad tabarucaad ilaa Garacad soo marno, soo noqono. Yacni qof waxaan ahay balaaqale oo afmaala, adna waxaa tahay qof kooxiisu qorayaan. Mike buu qaatay, Mike ma qaat, see Mike qaat? Ninkoo bay dhegeysanaya, hadaa Mike qaata way qaban lahaa Mike.
Mama inaan ku qabto, haddaan ku qabto, inaad hadda ku qabto, waxaa isleedahay waa ilaalinaysaa.
Horta waa joogtay, Kor baa u laaday inaad kacaysa aniga.
Waa isla weyn tahay.
Fiiri, nin adeerkaa ahay, mar baa adiga lay taagay, fiirdey, mar baan waashay oo lay taagay nin adeerkaa ahay.
Horta maya, fiiri. Maya, fiiri.
Haddaan Mike iska qaato, haddaan kugu tago, haddaan kugu taraaraxo, dulqaado in adeer, shaydaan bay ka ahaatay.
Oye, ani waa kugu qaatay.
Shaydaan bay ka ahaatay.
Waa taraaracday, taraaraxaagana hore aga soconaynaa, laakiin si kaleta kaaga aarsanaya aan jirto.
Bas, haye. Nin waalidan waaba balaayaba. Dad waxaa jira, soo ma ogid, Toronto iyo Maraykanka iyo warqad sita oo dowladdu siisay, warqad cagaara, yellow paper baa la yidhahdaa, dadka walwaalan baa la siiyaa. Qof intuu kuu yimaado dharbaaxa kugu dhufanaya, lamana hadli kadhib.
Hadda su'aashan ku weydiinaya waxay tahay
Dad baaba ku qaraabtaba waalida.
Su'aashan ku weydiinayo, su'aalaan ku weydiiyey ayaan horan kusoo noqonaa.
Haye. Isnaagnimadii baa.
Waxaad u qabo waa wada hadlayna, laba wiil walaalaan nahay.
Haye.
Deeq Geesood. Goormay dhihi doontaa, "Deeq Geesoodow, thank you aad ii timaaday, thank you aad ilaalinaysay, thank you waxaa ii samaysay inaad ergacliyo"?
Ma asaga kula soo hadlay oo ku yiri ii weydiiye?
May, wallaahi, wallaahi inu dhihin. Kaasinkaa weydiiyey.
Isku fiicantihiin miyuu ku jiraa?
Deeq Geesood baa weliga isma dagaalin. Deeq Geesood weliga afarig muu soo gelin, anna ma soo gelin.
Haye. Dad badan oo Dad badan oo waxaa jira aanan u mahad celin oo ii yimid, ma fahamti?
Kaasinkaa weydiiyey.
Mideeda kale, niyahow, aniga waxyaaba waxaa jira aan guntaday oo meel ku guntan iyo waxyaaba, ma garanaysaa, aan iska daayey oo aanan u fiirfiirsan. Sida hadda adigoo kale waxaad ku jirtay dadkii waxa weeye arrinkayga markay ka hadlayeen wixii ka hadla wanaagayga hoos u dhigayay, waa dejinaysa, qab madaxaad ka taabanaysay oo waxaad jeclayd wixii inay buunbuunismaan oo fiyuuskaagu kaco oo sheekadii aad waa kuu daawanayay, laakiin kuuman qaban. Ma fahamte? Dad badan oo waxaa jira, eeg,
Horta waa caafimaad, soo ma ogid saan haddaan u hadlayno labadeenna?
Hay, dhegeysatee, dad badan oo waxaa jira hadda ninka la yidhahdo team Jaamac oo sociyada qabta waan daawanayay.
Anoo meesha isbitaal ku jira, isagoo leh, "Niyow, dadka nidaamka haya taleefonka may ka qaadaan ninkan, waa aaday u khaldan yihiin," asagoo laan daawanayay anoo isbitaal ku jira. Wax kasta, qof kasta oo negative iga sheega waa la isoo hormarinaya fiidiyogiisa. Manaan baa xataa laigu tusayey, ma fahanti? Riyo baan ku arkayey.